Burco waxaa ka dhacay caruur yaryar oo caruurtan quraaradda lagu koriyo ayaa waxaa laga sheegay in la geliyey meeshii loogu talagalay, waa caruurta ku dhalata wakti ka yar waktigii loogu talagalay. Dabadeetana subaxii iyagoo meyda baa loo yimi. Waxaa laygu yidhi waxaa laga ilaawey laydhkii iyo wixii dee nolosha siin lahaay oo dhan. Dhakhtarkii shaqada kala wareegay iyaga ayaa yidhi la qali maayo, way dhalaysaa, waa caadi. 3 saacadood kadib ayaa waxaa lasoo report gareeyey in qofkii caloosha ku jiray uu dhintay. Markii lasoo report gareeyeyna haddana waxaa ku xigay kaga soo dhici maayo, waa in gabadhii la qalaa. Gabadhii haddana waa la qalay. Markii hore qalis buu diiday, qofka yar lagu safe gareyn lahaa wuu diiday. Markii dambena qalistii waxay noqotay caynka. Anigu waxaan hayaa faylkeedii. Markii aan ka baxay baa dhegihii xidhmeen, because waxa weeye wuu igu qayliyey, isagii baa dee dhiigkarkii ka qayb qaatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MMTV. Daawadayaal, Somaliland waxaa ku soo badanayay muddooyinkii u dambeeyey dhibaatooyinka dhinaca caafimaadka ee dadka shacabkaahi ay kala kulmaan dhakhaatiirta qaarkood iyo goobaha caafimaadka laftooda, taasoo inta badan keenta in dadka qaarkood ay u geeriyoodaan dawooyin si khaldan loo siiyey ama qalino si khaldan loogu sameeyey. Sidoo kale waxaa jirta in dadka qaarkood ay u naafoobaan ama dhibaatooyin kala duwan ay ka soo gaadhaan xaaladda dhinaca caafimaadka ee ay kala kulmaan dhakhaatiirta qaarkood, laga dayriyo inaanay aqoontii ku filnayd aanay lahayn ee ay ku filin lahaayeen adeegyadaasi caafimaad, ama dawooyin ha noqoto ama qalin ha noqotee. Dhacdadii u dambeysay ayaa ah mid nin xanuunka macaanka qaba ahi uu u geeriyooday sidii markii dawo khaldan lagu muday, iyadoo oo taasina ay sabab u ahayd markii qof aan aqoon fiican caafimaadka u lahayn uu xaaladiisa uu magaranaysaayey gacanta ku qabtay oo uu gacan galay. Haddaba halkan stuudiyaha waxaa igula sugan Yuusuf Goodir oo isaga laftiisu dhibaatooyinkaasi dhinaca dawooyinka ama dhakhaatiirta aan aqoonta lahayn ay la kulmeen, oo isagu laftiisu dhibaatooyin badan kasoo maray, lala kulmay dad kale oo iyaguna dhibaatooyin noocaas oo kale ah kala kulmay dhinaca adeegyada caafimaadka ee la bixiyo. Yuusuf, inta badan xoogaal baad u tahay, adiga laftaad dhibanaad u tahay dhinaca tayaxumada ama dhakhaatiirta aan aqoonta lahayn ee adeegyada caafimaadka bixintooda u gacan galay. Maantana wasaaradda caafimaadka ayaa ka hadlaysay oo arrin dhacda Hargeysa ka dhacday. Bal haddii aynu ka horeyno dhacdooyinkan ama dhibaatooyinkan kala duwan ee soo noqonayey ee dadka muwaadiniinta ahi dhibaatada ama dhibanayaasha u noqdeen dawooyinka khaldan ee la siiyo, qalinada khaldan ee lagu sameeyo iyo weliba xogaha khaldan ee la siiyo si dawooyin khaldan ay magaranaysa ay u qaataan, bal maxaa kaaga baxay adiga laftaadu? Bal haddaad xog kooban naga sii tii adiga laftaada kusoo martay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta sidaad u tilmaantay, mushkiladdan waa mushkilad baahsan, waana mushkilada aan magaranaysa xil weyn layska saarin dowladii kala dambeeyey. Waxaanay ka mid tahay un dee dhibaatada dowladeeda ina haysata. Marka dabcan dad fara badan oo dadka ama warkooda ha kusoo gaadho ama adigu goobjoog aad u noqotid ama qofkaba ha ku dhacday, intuba way jiraan. Aniga way igu dhacday toos. Waxaan kaloo goobjoog u hadday ku dhacday, matalan tusaale ahaan haddaan ka bixiyo dadkan goobjoogga u ahaa, inan baa jirtay mar hodheelkan Mansoor agtiisa lagu dilay oo toorey lala dhacay oo magaranaysa qolo mobile ka furanaysay. Inanta haddaa xusuustaan, Hadraawi baa adeer ruma u ahaa. Habeenkii waxaan joogay hosbitaalkan ugu tagnay, waa la qalay inantii. Anigu waxaan fadhiyey, aniga iyo qof kale waxaan fadhinay qolka ay ku jirtay kadinka agtiisa dibadda ah. Marka ninkii kula jiray meesha i yeedho, wuxuu igu yidhi waxaad soo iibisaa goos. Gooskii baan soo iibiyey. Gudaha waxaa ku jiray inanta walaasheed iyo inan kale. Dabadeed mar qura markii aan gooskii lasoo galay bay hablii qayliya masay yidhahan, war inanta miyaad arkayn, miyaad arkayn? Anuna waxaan is markii hore malaa dee dumarku way iska caadifadoo way maxaa dalo jira. Inantii baan eegay. Ninkii meesha joogay intuu aayar iska tallaabsaday ayuu haan oxygena soo jiiday. Markuu kusoo noqday, aayar buu soconaya, yani waxba caynkaasi oo ma hayso, ayuu inantii mayd kusoo noqday gabadhiyo. Marka siduu way dhimatay. Marka anigu waxaan dareemayay gabadhaas waxay u dhimatay oxygen la-aan. Oxygentuna agteeday taalay, laakiin inuu jeegareeyo ka warhayo ayay ahayd dhacdadaasi.
Mas-uuliyad darraa markaa ayuu
Mas-uuliyad daro. Marka mushkiladan Asalkii waxa weeye, tani waa tii tooska ahayd ee qofku isagu sameeyey, laakiin mushkiladda asalka waxa weeye waa in su-aale layska weydiiya qofkii dhintaba. Qofku muxuu dhintay? Isagii loo yeedhaa xaalta gabadhii dhimatay ama ninkii dhintay muxuu dhintay, caynka caynka. Dadkii ehelka u ahaa in loo yeedho, maxaa ogeydeen, oo sheekadu ay taxano noqoto. Marka qofku markuu ogyahay in laga daba imanayo, dee wuu isilaalinaya. Qofkii cidina waxba ku odhan mayso. Dadkiina marka subaxii qofkii meydkii unbay qaadanayaan oo maxaynu ma dacwad baynu ku jiran. Qaar kaloo badanna waan ogahay. Waxaa ka mid ahaa iyaduna dhakhtarka Burcay ahayd. Gabadh baa laga keenayaa umulaysa miiga, foolanaysa. Dabeed hablihii tuulooyinka joogay ee neerasta ahaa report bay soo qoreen. Waxay dhaheen gabadhan waa in si deg dega loo qalaa. Ninkii qabay wuu u dadaalay, wuu soo guureysiiyey, habeenkii buu keenay dhakhtarkii. Subaxnimadii hore dhakhaatiirtii waa isugu timi, waxay dhahen waa in la qalaa. Go-aankaasaa la qaatay. Dabadeed dhakhtarkii shaqada kala wareegay iyaga ayaa yidhi la qali maayo, way dhalaysaa, waa caadi. 3 saacadood kadib ayaa waxaa lasoo report gareeyey in qofkii caloosha ku jiray uu dhintay. Markii lasoo report gareeyeyna haddana waxaa ku xigay kaga soo dhici maayo, waa in gabadhii la qalaa. Gabadhii haddana waa la qalay. Markii hore qalis buu diiday, qofka yar lagu safe garayn lahaa wuu diiday. Markii dambena qalistii waxay noqotay caynka. Anigu waxaan hayaa faylkeedii. Faylkii markii aan check gareeyey, yani ila ninka lamaan joogin markii waxaan qorayay, hataa faylkaasi waa weli waan hayaa, fayl la akhriyi kara maaha. Waxaa laygu yidhi maalintii markii dadkii baan warwareystay, waxaa laygu yidhi halkan waxaa ku jirtaa gabadh beri hore la qalay oo riximkeeda lagu soo ilaaway goos, dabadeetna dib baa loo qalay. Gabadh baan ku yidhi gabadhan baan u gelayaa, bal u sheego. Waan u galay gabadhii. Intii aan ku soo socday aan sugaya wixii dee meel lagu umulaad joogtaaye, waxaan maskaxdayda ku jirta un umushiya wixii. Markaan meesha soo galay ayaa waxaan arkay qof yaroo halkan jifo weyn oo ciyaaraya. Waa naxay, waar waa sidee? Dabeedna waan xusuustay dee inay wakti hore umushay. Gabadhii baan la hadlay, waxay igu tii mar hore aan umulay, dabeedna dib baan dee yani Qalistan baa lagu sameynaya 3 bilood, 4 bilood, 6 bilood mooy waxay noqonaysaa adigu dhowr bilood waqti, waayo qofka yar ugu weynaa uu koranaa.
Qalinkaa lagu sameeyey.
Marka berigaa waxaan isku dayey inaan labadaa case intaan qaado maxkamadda geeyo. Gabadhii adresskan ka qortay, gabadha kalena qoyskay ahayd. Maalin dambaan la hadlay, waxay tii dhakhtarka waan ka baxay, meel heblaan jooga, halka Cali Xuseen ee dadka halkaasi joogtay. Meeshii baan ugu tegay, waxaan ku dhihi maxkamad baan tegayaa, diyaar moo tahay? Haabay igu tidhi. Runtii maxkamaddii maan tegin oo anigii baa ma garanaysaa ka caajisay. Maxkamadaheenana haddaad aragto dee wixii caddeen unbaa lagu odhanayaa, sheekaduna waa iska dheeraanaysaa. Sheekada asalkeeduna labaduba waxay sax ku ahaayeen in dacwadoodu dhakhtarka ka bilaabanto, oo dhakhtarkii amarkan bixiyey ee dhakhtaradii yidhi waa la qalayaa kii diiday in kiiskiisa dhakhtarkaba laga bilaabo, gabadha ninkii qalayna sidii oo kale. Marka de wixii haddaanay dhakhtarkiiba ka bilaabmayn iyo meelihii wax ka dhaceen waa mushkilad. Ta aniga igu dhacday waxay ahayd BP-gayga kor u kacay. Marka BP-gaygu wuu kacsanaa. Markaa adigu markaan isa soo check gareeyey, waxaan u tegey farmasi baan iska check gareeyey dhowr jeer, wuu kacsanaa. Waxaan u tegey nin dhakhtar ah oo leh waxaan ku takhasusay xanuunkan iyo ma garanaysaa waxaan. Ninkii BP-gaygii buu eegay, BP-gaygu wuu kacsan yahay, waa run. Wuxuu igu yidhi saddex jeer oo isku xigtaa dhiigkar baad qabtaa, dhiigkar baad, saddex jeer buu ku celiyey qaylo adde. Wuxuu i weydiiyey dhaguma ku xidhayin? May baan ku idhi. Markii aan ka baxay baa dhegihii xidhmeen, because waxa weeye wuu igu qayliyey, isagii baa dee dhiigkarkii ka qayb qaatay. Wuxuu ii qoray dawadii. Markiiba horta baadhis badan buu ii qoray. Baadhistii uu ii qoray wuxuu ka horreysiiyey inuu dawadiina ii qoro. Dabeedna waxaan ku yidhi waa maxay waxaan iyo waxaan ku yidhi anigu baadhisahan iyo waxaan uma baahnay oo waan isbaadhaa, waan ogahay waxaan adiga baadhis oo dhan ma jiraan, wixii ku saabsan dhiigkarka ii diray. Adigu waxbuu iga masaxay, wuu ii diray. Wixii markaan qiimeeyey waan iska daayay, waxba ma ismaan baadhine, dawadii baan qaatay, bil baan isticmaalayay. BP-gaygii baa markaa inta badan markaan check garay muu degayn. Dabadeed bishii markaan dhamaystay, bishii ku xigtay dawadii waan joojiyey. Bil kale bilaa dawaa baan iska sii joogay. Etoobiyaan qabtay. Etoobiya markaan qabtay, aan subaxii u tegay dhakhtarkii, dhakhtar weyn oo heartka iyo qaabilsan oo specialized ah. Wuxuu igu yidhi Waxaan noqday xagga sare 131, ka hoosena waxaan noqday 76. Waxay ugu wax dhiig kari kuma hayo. Marar badan oo dambe aan isjeegareeyey. Dee markaan ka hadlaya waa 3 sano ka hor, ilaa imika waan isjeegareeyaa, dee problem ma jiro. Marka waxaan uga jeeday dhiiggaygu waabu kacsanaa, laakiin khaladku sameynaya waxay ahayd inuu intuu dawadii qoray haddana inuu baaristiina ka daba diray. Kow, mar labaadkana waxa weeye qayladan uu qaylinaya saddex mar saddexaadka rage halkii aan joogay dawada lama qoro. Markii dambe aan dee ogaaday waxa weye qofka exercise iyo waxbaa sameeya, haddaad leedahay cholesterol ka dhimaysa, waxyaaba noocaasaa jiray. Marka isagu dee nin shaqaysanayo ahaa, way jirtaa arrintan wasaaradda.
Yuusuf Goodir, maanta waxaa jirtay dhacdo dhowaan dhacday oo saad ii sheegtay aad social media lafteeda aad ku arkayso ama aad ka akhridayba. Maanta wasaaraddu arrintaasi, kiiskaasi ninkaasi ku dhintay bukaanka ah, go-aan bay ka soo saartay oo ay ka hadlaysay. Bal sheekadaasi, ninkaasi dhintay iyo go-aankan ka soo baxay wasaaradda caafimaadka, maxaa kaaga baxay?
Horta marka hore waxaa meesha ka muuqata hambaaber. Yani waxa weeye wasaaraddii haddii xataa wasiirkan cusub yahay, dee wasaaradda hore u jirtay, shaqaalaheedu uu jiraa, reportskii hore waa inay yaaleen, wixii hore waa inuu is-update gareeyaa. Marka dhibaatadan taagan ee caafimaad ka jirta dee hore u jirtay, waxaa laga doonayaa wasiirka 2 or 3 days inuu updater qaato, dabeetana wixii dee cusub uu ka howlgalay ka howlgalo. Marka tani way kicisay, waxa weeye waa sas oo kale. Marka sidaa ay tahay haba kiciso, arrintan way baahsan tahay. Xalkeedu muxuu noqonayaa? Xalkii wasiirku wuxuu yidhi xarumaha caafimaadku waa inay 3 cisho wasaaradda ku yimaadaan. Wasaaraddu hadday tahay Hargeysa tahay, dee waxaasi wax shaqeynaya maaha. Ninka Ceerigaabo jooga iyo ninka gobolada kale jooga kuma soo diyaar garoobi karo 3 cisho. Dadka Hargeysa jooga 3 cisho xataa kagama dhamaan karaan hawshaas inay keenaan oo qaataan waxa la weydiinayo, waayo waynu garan karnaa waa dee tiro aada u badan. Marka hore waktigaas waa inuu badnaadaa, wakti dheer uu noqdaa, muddo bil ah. Problemkani horeba wuu jiray, iminkana dee Ha.
Dhacdadan baa soo xoojisay. Lakin dadku waxay isweydiinayaan.
Marka taa laga sii darana, wasiirku dee Ingiriis iyo Carabi buu isku dhex akhriyay. Marka wasiirka waxaa laga doonayaa, dee meeshu waxaanu nahay dad Soomaali ah, af Soomaaligii inaynu ku hadalno. Marka dee dadkuna ma wada fahmayaan. Haddaad qualified iyo permit maanta o dhan aad akridid, waxa laga hadlayaba cidi garan mayso. Hadhow haddii maxkamad laysla tago way kaa helayaan garta, haddii iminka ay diidaan oo ay iman waayaan.
Waxaan ku hadlay ma fahmina leeyi.
Dee maya, maxkamadda marka la tago waxa weeye xaggaad ku tidhi. Haddaad tira permit baan idhi, dee permit ma garanayo qofka ku idhahda, waa luqadda waddanka Ingiriisi maaha. Marka waxaasna sax maaha. Waxaan weyn si cilmiyana looga howlgalaa. Waxa weeye dee kiisaska sidan oo kale ah waa in dee isaga process sharciga markiiba uu maraa. Waa sidan dee iminka sheegayaan waa sax, laakiin casekan wuxuu u baahan yahay dabagal. Dad xataa dibadda ka yimaadaa jira. Nin baa jiray ajnabi oo inta dibadda laga keenay qof ku dhintay, oo markii dambe dadkooda iyaga ashkatoonaya ninkii layska dhoofiyeyba. Waxaa jiray nin sidaasoo kale Burco beri loo keenay, inanaan garanayaa loo geeyo, inantu 16 jir meelahaasay ahayd. Dawuu siiyey, dawadii waxay u ekayd in dee dawadii opposite ahayd inuu siiyey. Sidan dhacday iminka oo kale, inantii qaylay ku dhifatay, sida dadkii goobjooga ay sheegeen. Inantii waan aqaanay, bartii bay ku dhimatay. Maalin dhowto Burco waxaa ka dhacay gabadh kale oo dhakhtar la geeyey. Dhakhtarkii wuxuu ku muday irbad. Waxaa la sheegay in BP-geedu uu waxaa aada u dhacsanaa, BP-geeda ayaa aada u dhacsanaa. Marka irbad buu ku muday. Irbadii bay haddana gabadhii yara cabato, waxay tiri caynkanoo. Dabeedna wuxuu yihi irbad kaloo aan khadkii la socon buu haddana ku muday. Qaylay ku dhufatay, alla irbadda irbadda. Dadkii joogay baan wareystay, iyada lafteedu waxa kamay fogeyn qoyska. Marka gabadhii bartii bay ku dhimatay. Ninkii waa loo yeedhay dhakhtarka, waxa warta gabadhii waa sidan, wax kalaan sameeyo ma garanayo buuri. Marka waxaan uga jeedaa ninkii hawshaas ku dhacday markiiba waa la dalacsiiyey, sarkaal wasaaradda caafimaadkaa buu noqday.
Ninkii hawshan gacanta ku hayay kiiska.
Ninkii kiiskan sameeyey. Marka waxaan uga jeedaa waa dhakhtar, oo hadduu qofku dhakhtar yahay dee wuxuu u haystaa sharci dawada, laakiin waxaa la isweydiin karaa tallaabooyinkana qaaday maxay ahaayeen, gabadha maxaad ku dhacday, reportkeedii meeyey? Marka la eego waxaa ka soo bixi kara khalad weyn oo galay, waa lagu qaadaya kaa. Laakiin haddii dee wixii iska logic yihiin oo ay ku dhimato, waa la iska dhaafi karaa hadduu dhakhtar yahay.
Marka Sideebaa arrimahan, waa mushkilad weyn oo aad moodid imika inay si weyn u taagan tahay, kiisaskan u dambeeyey aad moodid dadku inay markasta ku baraarugayen, iyadoo oo dad badanna saameyntii ay kaga tegeen dhakhtar xumada heshay ay ilaa imika qaarkood dee dhibaatooyinka ay la jiifaan ama ay saameyntooda kasii muuqato. Qaab nooce ah ayaa loo xoojin karaya hay-adaha caafimaadka ee iyagu ama liisanka bixiya ama dadkan xirfadlayaasha ah, magaranaysa, ayay ogolaanshaha siiya, ama dibadda ha ka yimaadaan ama dalka gudihiisaba ha ka shaqeeyaan?
Horta marka hore, haddii aanay jirin xisaabtan, dunida waxba ma hagaagaan. Waxa weeye dunida waxay u shaqaysaa marka khaladku soo baxo. Marka hore waa inaad system leedahay aad ku shaqayso, dabagal waa inuu jiraa, nidaamka waa inuu jiraa, wixii oo dhan oo shaqaynaya. Khaladaadadu markay soo baxaan ayaa khaladaadada tallaabo laga qaada, tallaabada ku aadan intay leeg tahay khaladkani. Marka dadkan liisanka bixinaya ama waxa weeye waxaan dadka ama dadkan keenaya dhakhaatiirta dibadda, marka khaladaadkani ay soo baxaanba hadday dhacdo, waa in la weydiiyaa wixii oo ay dee ku noqotaa arrin adag, lala xisaabtamaa, shaqada laga eriyaa. Dadka dhakhtarada liisanka waa laga qaadaa dunida. Qofku markuu gabadh riximkeedu kusoo ilaawo, wax iskaga yani waxay u eg tahay inuu yahay qof aan waxaan danaynayn oo mas-uuliyad baan iska saaray. Maxaa dhacaya markuu kusoo ilaawo? Kaasoo kale waa in laysanka laga qaadaa, maaha inuu dhakhtar iska sii noqdo. Burco waxaa ka dhacay caruur yaryar oo caruurtan quraaradda lagu koriyo ayaa waxaa laga sheegay in la geliyey meeshii loogu talagalay ee waa caruurta ku dhalato waqti ka yar waqtigii loogu talagalay. Dabadeetana subaxii iyagoo meyda baa loo yimi. Waxaa laygu yidhi waxaa laga ilaaway laydhkii iyo wixii dee nolosha siin lahaay oo dhan baa laga ilaaway meesha, laydhkii baa off buu ahaa. Dee waa la iska qaadanaya, dadkii dhalay way iska soo aasanayaan. Marka meeshan waxaa loo baahan yahay wasaaraddu inay si cilmiyana ku howlgasho, dadka ka shaqeynaya ee mas-uuliyaddan inay dad aqoon le u leeyihiin. Haddii aanay aqoonta u lahayn, dee waxaa la sameyn karaa dunia la taliyaalbay u yeedhan karaan, ama wadanka haddii laga waayo xataa dibadda. Waa in laga howlgalaa isbitaalada gobolada ku yaala. Haddii isbitaalada laga howlgalo, haddii dadku og yihiin in dhakhtarka Hargeysa la geyn karo ninkan imika dhintay oo waxaan u baahan yahay uu ka heli karo, waxaa laga yaabaa inay geyn lahaayeenba. Hadda haddii uu jiro adeegaasi dhakhtarka, waxay u eg tahay dadku inaanay wacyigaa haysan. Marka waa in dadka loo sheegaa in waxaa loo qaban karo habeen barhka, saacadaha dhakhaatiirta cid ku shaqeyda ay joogto. Dee waxaa jira isbitaallo mar kasta qayla ka taagan tahay. Isbitaalka Burcaha ka mid ah, anigu marmar baan tagaayoon iska soo maraa. Beri dhowtaan tegey, intii waxay ahayd wasaaraddan malaa markii wasiirka loo magacaabay ama in yar ka hor. Waadhadu way banaanaayeen, cidiba ma joogtaba, cidiba kuma jirto. Beryihii hore aan tegi jiray way buuxi jirtay. Dabeedna halka laga soo galaya lacagta dadka laga qaado ayaan ku yihi, war dadkii maxaa ku dhacay halkan? Dee dadku way buuxi jireen, hataa dawadan laydinka qaadana meeshan kayuu bay ahaan jirtay, waan garanaya. Dadki waxa weeye waa yani de markuu arkay inaan su-aal adag weydiinayo, si yaro fudud buu kaga baxo. Waxa weye yani dadki way bogsadeen oo kale, waxa waadhadiina waa maran yihin. Mid dhan baan galo oo saddex laba qof ku jiraanoo caruurta ah. San hablii weydiiyo, markaasay dhahaan midka qof kalaa jira ay igu dhahaan. De marka waxba ma jiraan, meeshan howlgal bay u baahan tahay.
Aad iyo aad buu daawadayaal umahadsanyay. Kaasi waxau ahaa Yuusuf Goodir oo isagu ah aqoon-yahan reer Somaliland ah, islamarkaana aan wax ka weydiinayay arrinta ku saabsan dadka dawooyinka sida khaldan loo siiyo ama qalinada khaldan lagu sameeyo ee dhinaca caafimaadka, oo muddooyinkii u dambeeyey walaac laga muujinayey dadkaasi iyo weliba tayaxumada dhinaca adeegyada caafimaadka kala duwan ee Somaliland ka jira iyo mas-uuliyadda wasaaradda caafimaadka saaran, iyadoo kiiskii u dambeeyeyna maanta laga hadlayay oo ahaa nin dawo si khaldan loo siiyey u geeriyooday. Haddaba intaynu falanqeyn tan lamida ku kulmi doono amuurtan kaga hadlayno, waxaad ka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareejiya ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.